Wuxuu ku saabsan yahay sababtaas inaan marka hore idinla wadaago, marka xigtana in aan idiin hayo arrin aad iyo aad runtii surprise u ah. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Idinkiiba meel walba dunida aad ka joogtaan, isku soo noqod wanaagsan oo weliba xiise leh. Waa anigoo ah Cabdiraxmaan Maxamed Ismaaciil, channelkaan naga daawanaysidna waa Jaabir Jamiil Official. Haddii aad nagu cusub tahay, soo dhawow. Haddii aad hore noola joogtin, waad ku mahadsantahay jirkaaga, aad aad baan kaaga mahad celinayaa. Fadlan haddii aad nagu cusub tahay, subscribe, like, comment iyo share inta muhiim ay inoo tahay. Waa tahay, xaqiiqatan runtii waad iwada sugayseen muuqaalkayga iyo maqalkayga intaba. Waxaan aad iyo aad iyo aad iyo aad horta marka hore idinkaga cudur daaranaya, wayna badatay cudurdaarkayga oo ah waan soo laabtay, waan soo noqday, waan mashquulay. Waxaan ka maqanahay YouTube-ka muddo 2 isbuuc ah haddaan khaldanayn. Videogii ugu dambeeyey aan soo geliyeyna wuxuu ahaa videogii aan ku macsalaameynayay walaashay Amaal Baqare, aan wada joognay airportka. Kadib wax video amaanan soo sameynin. Sababta iyo maxaa la yidhahdaa waxay u dhacdayna waxaan rabaa inaan marka hore idinla wadaago. Muuqaalkan wuxuu ku saabsan yahay sababtaas inaan marka hore idinla wadaago, marka xigtana in aan idiin hayo arrin aad iyo aad runtii surprise u ah. Arrintaas laakiin inaanan hadda idinkaga hordhicin, laakiin inta dambe aan idinkugu sheegi doono hadduu Ilaahay yidhaahdo. Marka ugu horeysa waxaan rabaa aanan ka daalin marnaba in aan u mahadceliyo asxaabta igu xiran, kuwaas oo mar allaala mar walba xaaladeeda inay la socdaan jecel. Aad iyo aad baa idinkaga mahadcelinaya runtii. Muuqaalkayga ugu horeeyey oo aan rabo inaan kusoo laabto YouTube-ka wuxuu ii qorshaysnaa inaan ka dhigo sanadkaas aadka u badan runtii ee soo buuxdhaafiyey ee mar walba i weydiinaya xaaladeeda ayaan aad iyo aad iyo aad iyo aad runtii ula dhacay. Waxaanan ku qasbanaaday inaan u jawaabo, sababtoo ah hal qof iyo laba qof waad ku qancin kartaa xagga callka ama xagga fariimaha, laakiin dad fara badan ayaa su-aal isoo weydiiyey, maalin walbana su-aal isoo weydiinayay. Runtiina waan jeclahay qof walba oo fanskayga ahaan iisoo xiriiriya inaan xiriiriyo. Dadka qaar ayaa waxay soo markay ila soo hadlaan waxay leeyihiin, runtii waad ku mahadsan tahay sida quruxda badan noogu sharaxday caqabadahaaga iyo howlaha aada noogu mashquushay. Runtii horta xaqiiqatan marka ugu horeysa dadka fanska ah ama asxaabta ah ee annaga nagu xiran ee subscribe-kana siiyey, waxay subscribe noo siiyeen waa in annaga aan ayaga wax ku nahay dartood. Waxay subscribe noo siiyeen in ayaga muuqaalada aan soo gudbinayno inay ka heleen, ama qofka waxa uu soo gudbinayo muuqaalka inuu ka helay. Sidaas darteed ayaa subscribe-ka lagu siiyey. Subscribe-ka lagu siiyey micnaheedu ma aha marka runtii waxaa galgacayl ay dadka u qabaan ay inoo qabaan ayay subscribe-ka inoo siiyaan. Hada markii ay kusoo wareystaan ama ay kula soo hadlaan aadan tixgelin u haynin, aadan tixgelinaynin, micnaheedu waxa waaye dadka adiga kugu xiran haddii aadan tixgelin u haynin, micnaheedu adiga ayaaba wax kasoo qaad lahayn, sababtoo ah dadka ayaa wax lagu yahay, ayaga ayaa magac lagu yeeshay, ayaga ayaa wax walba lagu yahay. Youtuberada dhammaan badankood, yani ma dhahayo kulli youtuber oo dhan ma dhahayo, dadka qaar way jirtaa sababo kula xiriiri karin dadku asxaabtooda ah, sababahaas oo caqabad ayay haysata ah way ay jirtaa, laakiin jeclaan lahaa inay asxaabtooda u jawaabaan. Dadka qaarna jacaylka dadka ayaa aada uga badan oo dad badan oo dadyo fara badan ayaa maxaa la maalin walba fariin usoo qora. Wuxuu isku dayaa intuu qancin karo uu ka gaari karo inuu qanciyo ka gaaro, inta kalena uu maxaa la yidhaahdaye haddii ay gacanta u gaari weyso u qanciyo, video intuu usoo duubo ama videogu soo duubayo ugu soo daro, uu dhaho iga aleecada inta gacanta soo gaari weysay. Dadka qaarkana waxay sameeyaan ignore ayay ku sameeyaan, way yasaan oo wax maxaa la yidhaahdaye xishmad ama tixgelin uma hayaan, oo dadka ku xiran waxyaabaha ay usoo qorayaan uma tixgelinayaan intaba. Marka maxaa la yidhaahdaye waxaa muhiima laakiin qof adiga kugu xiran ku dhahayo waxaan ahay fanskaaga, waxaan ahay asxaabtaada inaan ka mid ahay, waxaana rabaa in maxaa la yidhaahdaye barnaamij noocan inaan kula wadaago, mise waan kusoo salaamayay, maxaa la yidhahdaa kusoo wacay, misena waxaan u baahanahay waxyaabaha. Marka qofkaas wuxuu uu doono ha ka hadlo, ama ha kusoo salaamo, ama ha kusoo maxaa la yidhahdaye dan ha kaa soo gasho oo dan ha kaa soo yeesho, inaad tixgeliso oo aad qofkaasi waxa uu kuu soo wacay ama sababta uu kuu soo wacay waa inaad taqaanaa oo aad u haysaa tixgelin gaar ah, sababtoo ah asaga wuxuu ku haya waa tixgelin gaar ah.
Wuxuu leeyahay qofkii aad ku xirnayd oo YouTuberska subscribe-ka u saartay inaad codkiisa maqashaa maanta farxad ayay kuu tahay. Adigana waa sidaas oo kale inay farxad kuugu noqotaa qof kugu xiran oo fanskaaga kamid intuu markuu kusoo waco ama uu kula soo hadlo in, maxaa la yidhaahdaa, aad qaabishay, farxad inay kuu noqotaa. Waxaa farxad weynayaa runtii dad fara badan oo asxaab fara badan oo maanta aan muuqaalkooda aanan garanayn, keliya cod ahaan aan isku maqalnay oo aniga muuqaalkayga halkan ka bartay, in ay soo raadiyeen, ay soo xalweysidiiyeen. Runtii aadna, maxaa la yidhahdaa, qaarkood ay maalinba maalinta ka dambeyso ay igu soo celcelinayeen: "Maxaa kugu dhacay? Maxaa ku helay?" Runtii waa idinkaga mahadcelinaya, aad iyo aad baa idinkaga mahadcelinaya. Waa sababta aan usoo fadhiistay maanta meeshaan aan idinkugu soo jawaabayo videogan ama aan idinkugula soo hadlayo ayaa ah sababta dhabta ah ay igu kaliftay inaan maanta muuqaal soo duubo, waana idinka ayaa sababteeda leh. Waxaan idinkaga mahadcelinayaa 1001 jeer asxaabta gaarka ah ee si gaarka iisoo raadisay. Waxaan idin leeyahay aad baad u mahadsantihiin, jazaakum Allahu khayr. Asxaabta aan, maxaa la yidhaahdaa, qoraalka wadaagnay ama qoraalka aan iskala hadalnayna waad ku mahadsantihiin. Kuwa weli aan isoo xaalweydiinin oo jeclaan lahaa inay soo xaalweydiiyaan, ayagana waqtiga iyo duruufta u diidayna, waad ku mahadsantihiin. Xaqiiqatan markaan u gudogalo marka arrimaha aniga aan maalmahan uga maqnaa YouTube-ka, waxay ahayd arrimo aniga personally ah oo private ah oo aada ii quseeya ayaan ugu mashquulsanaa oo kaga maqnaa, iyo welibana shaqadii aniga aan ka shaqaynayay oo iyadana laba jibaarantay oo aada u adkaatay. Taas ayaa sababtay inaan marka wax muuqaal ah soo duubi waayo ama aan soo gelin waayo. Arrimaha kale oo runtii aan idin hayo oo private-ka ah oo laakiin aan rabo saasay tahay inaan idinka idinla wadaago oo surprise-ka aan rabo inaan idinkaga dhigo, hadduu Eebbe idmo, insha Allahu tacaala muuqaalada soo socdo ayaad kaga bogan doontaan. Waana rajeynaya insha Allahu tacaala arrin aada ugu faraxdaan, aan ugu wada faraxno ay noqon doonto hadduu Eebbe idmo. Ma idinkaga hordhacayo muuqaalkaas intii laga gaarayo insha Allah. Marka intii laga gaarayo waxaan aada idinkaga codsanayaa in aad igu qaadataan in maalmaha soo socda inta laga gaarayo oo aan, maxaa la yidhahday, muuqaaladeeda dib aan ugu soo laabanayo, inaad ii dulqaadataan ayaa rajeynayaa. Xaqiiqatan waxaa dhab ah in mashquul aada u xoogan soo dhaafay maalmihii lasoo dhaafay, laakiin hadda alxamdulilah sidii hore aan yaro dhaamo. Insha Allah inta dhimanna ay dhammaystirmi doonto hadduu Eebbe idmo insha Allahu tacaala. Waa rajeynayaa in, maxaa la yidhaahday, wax walba ay fududaanayaan. Waxaa kaleeto oo qayb ka ah gurigan hadda aan deganahay aan idinkagala hadlaayo in iyadana naftirkeeda aan wareejinayo maalmaha soo socda oo aan rabo inaan ka guuro oo aan rabo in xaafad kale u guuro. Iyada naftirkeeda wuu igu jiraa geedigaas. Waxyaabo fara badan ayaa jira insha Allahu tacaala oon rabo inaan mar mar marta aayar aayar aan rabo inaan idinla socodsiiyo hadduu Eebbe idmo. Waayo waxaad tihiin idinka asxaabteeda, waxaad tihiin walaalahay, waxaad tihiin dadka keliya ee maanta ii dhow ee iga warhaaya oo haddii la yidhaahdo "Warheedhaha Jaabir, goorma idinkugu dambeysay?" dhihi kara xilli hebel ay noogu dambeysay. Runtii aada iyo aad halkan inta aan ku saaxiibnay oo dhammaantiin waxaa idin leeyahay inta isoo xaal weydiisay waa idinkaga mahad celinaya, aada iyo aad baad u mahadsantihiin. Insha Allahu tacaala surprisekaas waa wada sugaynaa anaga iyo idinkaba. Waxaan idin leeyahay insha Allahu tacaala intaas igu qaadataan waa idin caafimaad qabaa, Jaabirkiina wuu ii caafimaad qabaa. Wareysan kartaan, waad soo wici kartaan anytime. Haddaan mashquul ahay, xilliga mashquulka aan ahay, maxaa la yidhaahdaa, xilliga aan ka baxo mashquulka aan kuusoo jawaabi doonaa. Haddaad fariin ila soo wadaagto, haddaad cod ila soo wadaagtay, haddii aad maqal iga soo wacdo, intaba hadduu Eebbe idmo insha Allahu tacaala waxaa tahay qof ka mid ah familkayga, waanan kula hadli doonaa, waanan kuusoo jawaabi doonaa insha Allahu tacaala. Waa rajeynaya inaan intaa isla fahnay, isla garanay. Muuqaalada soo socda ayaan aad iyo aad uga bogan doonaa qisooyinka iyo waxyaabihii aan ku maqnay. Haddaba muuqaalkan muuqaalka xiginteena ku kulmi doono waxaan idinkaga tegayaa sida iyo nabadiino. Wasalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.